Maxamuud Silaanyo ayaa maanta salaadii ciidal odxada kala qayb galay dadweynihii ku tukanayay miska jaamaca magaalada Hargeysa, waxaana madaxweynaha wehelinaya xubno ka tirsan golihiisa wasiirada, taliyayaasha ciidamada kala duwan, xildhibaano iyo weliba mas-uuliyiin kale oo aada u tiro badan. Sidoo kalena waxaa iyagna salaadii ciidul odxada dadweynaha magaalada Hargeysa kula tukaday wafdi wasiir ah oo ka socday dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Salaadii ciidda kadib, madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa halkaasi khudbad ka soo jeediyey.
Waxaa farxad weyniya inaan maanta ka soo qayb gallo, inaan maanta u dabaaldegno maalintaa weyn ee ciidda ah, ee ciidda muslimiinta ah, Ciid al Adxaa, dalka islaamka oo dhan looga dabaaldegayo. Ilaahay waxaynu ka barinaa inuu sanadka sanadkiisa inagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Ilaahay waxaynu ka barinaa inuu inagu gaarsiiyo inagoo ammaana. Ilaahay waxaynu ka barinaa inuu dadkeennu midaysan, ummaddeennu midaysan, caalamka islaamka midaysan iyo dunidii ammaankeedaba aynu muxuu ahaay Ilaahay nagu gaarsiiyo ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Waxaynu nahay dad soo dadaalay, waxaynu nahay dad u taagan nabadgelyo, waxaynu nahay dad u taagan inay dalkooda dhistaan, inay dadkooda nabadgelyo ka abuuraan, inay dadkooda mideeyaan, inay ummadooda isu keenaan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuuna aqbalo oo inala jooga gobolka Soomaaliya, gobolka Soomaaliyeed ee Etoobiya oo martiyaalka inagala joogto, iyagana waxaynu leenahay soo dhowaada, marxaba, soo dhowaada. Aad iyo aad baan idinku soo dhaweynaynaa dalkayaga, waa dalkiinnii, waa ummaddiinnii, ku soo dhowaada ayaanu leenahay.
Geesta kalena, madaxda xisbiyada qaranka ayaa munaasabadda ciidul adxada awgeed hambalyo u diray dadweynaha Somaliland iyo weliba ummadda muslimiinta ah meel kastoo ay joogaan.
Maanta waa ciid al adxaa, waa ayaamal khayrkii, waa ciiddii Carafo. Ilaahay dembigeena ha dhaafo, ummadda muslimiinta o dhanna dembigooda Allah ha dhaafo, wixii dhintana Allah u naxariisto, waxa nool ee bukana Ilaahay caafimaad ha siiyo.
Munaasabaddan weyn ee Ciid al Adxaa waxaan shacbiga reer Somaliland meel kastoy joogaan, gudo iyo dibadba, gaadhsiinayaa hambalyada ciiddaa weyn ee Ciid al Adxaa. Farxad ku ciida, barwaaqo ku ciida, nabadgelyo ku ciida.
Dee marka horeysa waa ciid, ciid mubaarak, ciid mubaarak baan leenahay. Marka waxaan leenahay ha la isku naxariisto reer Somaliland. Waxaan leenahay baahi badan baa jirta, dadku wuu kala tegey, dabaqadna cirkay maraysa, dadna hoosu maraya, 80% way gaajoonayaan. Jaararka ha la ogaado, agoonta ha la ogaado, martida ha la ogaadaan leenahay.
Dhinaca kalena, wasiirka wasaaradda ka hortagga aafooyinka dabiiciga ah ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Faatax Maxamed Faatax, oo ka mid ah xubnaha wasiirada ah ee ka socda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee ku sugan magaalada Hargeysa, ayaa isaguna halkaasi hambalyo u diray dadweynaha.
Iyo shacabka guud ee reer Somalilandba waxaan jecel lahay inaan maanta halkan ka nidhaahno ciid wanaagsan, hambalyo, bagaad nabadu ku soo gaadheen maanta oo kale. Runtii guud ahaan muslimiinta adduunka oo dhan waa maalin farxadaa bay u tahay inaan halka uga tahniideynaan jecel lahay. Shacabka iyagii deegaanka Soomaalida Itoobiya joogana inaan halkan uga tahniideynaan jecel lahay, iyo guud ahaan muslimiinta Itoobiya iyo shacabka reer Itoobiya oo dhan. Runtii waxaan jecel lahay inaan u mahad celinno shacabka reer Somaliland martigelinta wanaagsan, soo dhoweynta wanaagsan, qalbiga furan een ku joognay muddada aan joognay ilaa iyo haddana aan ku joogi doonno hadduu Ilaah yidhaahdo.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen.